Hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa si rasmi ah u daafuray wejigii labaad ee gurmadka guddida abaaraha ee heer qaran ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ku sugan gobollada Togdheer iyo Sool.
Oo ay ah maalin Arbaca, taariikhduna tahay 9-ka bisha labaad February 2022. Waxaa halkan ka baxaya laba tiim oo ka tirsan hay-adda NADFOR oo loogu talagalay in ay qaybiyaan raashinkii dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Sool, Saraar, Xaysimo iyo gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Buuhoodle. Intaaba guruubadii u baxayay baa maanta, haddii Ilahay dadkeedu leeyahay, hadda u baxaya. Laba team leader baa kala hogaamin doona: guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR Faysal Awjaamac Xawte, Saciid Cabdoobe iyo Sharmaarke iyo isuduwaha gobolka Togdheer Cismaan. Marka guruubadaasa runtii ayaa hogaamin doona. Waxaa bilaabmi doonta oo beritoole, haddii Ilaahay uu qadaro, ay bilaabi doonaan launchkii ama inay ku dhawaaqaan qaybintii raashinka oo gobolka Togdheerna laga daahfuri doono haddii Ilaahay uu qadaro, gobolka Soolna laga daahfuri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas baanay ka bilaabi doontaa. Midba waxaa la geyn doonaa, haddii Ilaahay uu inoo ogolaado, 3400 oo qoys baa gobolladaa hore iyo gobollada kasii faracmay la geyn doonaa, midba 3300, taasoo tirada ka dhigaysa 10,000 oo qoys in phaseka koowaad aynu ku qaybinayno. Runtii waxaa hogaaminaya howlgalkan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu guddoomiye u yahay baa hogaaminaya operationka, howlgalkana ay hogaaminayso hay-adda NADFOR. Markaa runtii aad iyo aad baa shaqaalahaasi diyaargarowgooda oo in badan runtii dad kasoo shaqeeyey ah in ay dhammaystiri doonaan, dadkii loogu talagalayna ay gaadhsiin doonaan oo qof walba lagu fadhiisin doono iyagoo register garaysan ama lasoo diiwaangeliyey, goobihii iyo tuulooyinkii u dhamme ay cayiman yihiin. Dhul fara badan runtii laysku mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo, ummaddaa dhibaataysanna ay u noqoto gurmad waxtar ah. Hore intan oo keliya guddida heer qaran iyo qaranka iyo xukuumadda Somaliland may gurman. Biyo ayaa la qaybiyey, ay ka mid ahayd masalan biyo sagaalkii booyadood ee qaranku uu lahaa, sagaalkiiba ilaa bishii Nofembar ilaa maanta waa ay shaqaynayaan. Waxaa kaloo shaqaynayay booyado la kireeyey oo guddidu ay kireysay oo 540 ayaa wiigii dhawaa dhammaaday. Hadda waxaa bilaabmay haddana 15 cisho biyo dhaamisa oo saddexdaa gobol ee bari iyo deegaanka bariga Maroodi Jeex, Sabawanaag area ayaa iyagana ay qaybo ka shaqayn doonaan, iyo meelaha kale ee biyuhu ay ka jiraan, biyo la-aanta ay ka jirto gobolka Sanaag. Markaa runtii saasay gurmadku u socon doonaa. Kulamo fara badan bay la galeen guddidu ay la gashay, ama ha noqoto international community ama hay-adaha caalamiga, kuwa localka ah iyo kuwa Qaramada Midoobada. Sidoo kale waxaa kulamo lala galay ganacsatada, civil society-ga, miidiyaha ama saxaafadda iyo qaadhaanbixiyaasha. Sidoo kale maantana waxaa la gelaynaa insha Allahu wakiilada dalalka aynu jaarka nahay ayaa guddidu runtii ay la kulmaysaa. Marka hawl aad iyo aad u fara badan baa ayaa socota. Cid kasta oo Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb gasho sidii ay gurmad ay u sabata bixin lahayd dadkeena dhibaataysan, iyadoo waqtigu ilaa la filayo ilaa Abril ilaa May inuu dee roobku uu gaari karo.